Waxaa xalayto magaalada Beledweyne, xarunta gobolkani Hiiraan, ka dhacday dhacdo xanuun badanta oo si aada looga hadalhayo guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kadib markii haweeney, sida la sheegay, ninkeeda ay siisay raashin sumaysan, islamarkaana uu u geeriyooday. Dhacdadan naxdinta leh ayaa waxa ay ka dhacday xalayto xaafadda Xaawataako ee magaalada Beledweyn, waxaana marxuumka geeriyooday ee xaaskiisa, sida la sheegay, siisay raashinka sunta ah lagu magacaabi jiray marxuum Macalin Cumar Macalin Moxamed, oo ahaa mid ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee ku yaala magaalada Beledweyn. Marxuumka oo, sida la sheegay, dhowaan guursaday haweeneydan sunta raashinka ugu dartay ayaan si dhab ah loo ogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysay arrintaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyn ayaa markii uu falkaasi dhacay kadib waxa ay sameeyeen durbadiiba howlgal ay ku baadigoobayeen ruuxii dilkaasi geystay, waxaana ay xaqiijiyeen inay gacanta ku soo dhigeen gabadhii lagu tuhunsanaa in dilkaasi ay geysatay oo ahayd xaaska, Allaha u naxariistee, marxuumka geeriyooday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen alaabtii raashiinka iyo cabitaanka lagu siiyey iyo qayb ka mid a suntii uu u geeriyooday marxuumka. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Rooble Qorsheel, oo la hadlay TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ay sameeyeen dhacdadaasi kadib.
Taariikhda markay ahayday 15-kii bishii toddobaad 2021-dii, abbaaro 2 saac iyo bar habeennimo, ayaa xaafadda Kulanta waxaana looga soo sheegay shil ka dhacay Macalin Cumar Maxamuud Xalane inay ku dishay saygeedii xaafadda isagoo cashaynaya, maadaama cashadii loogu daray sunta loo yaqaano agarnetka. Taasoo kadib howlgal ku qaadnay xaafadii. Waxaan ugu tagnay macalinkii oo marxuun oo meesha yaallo meyda. Waxaan u tagnay saxankii baasada oo ku cunay, galaaskoo caanihii ku cabay, garaafadii oo caanihii loogu qasay, bacdii sunta agarnetka ku jirtay oo la gooyey oo caanihii lagu qasay oo halkii yaallo. Kadibna waxaan soo qabanay intii markaan soo aruurin howlgalkii kusoo qaadnay isagiina waxaan nidhi sawiradii dukumentigii aan kusoo qaadanay hala aaso. Ayadii gabadhii marxuumkii, gabadhii oo xaaskiisa ayadoo halkii goobtii ku sugneed oo ka carartay ayadoo kabalaana, ciidanka booliiska ka daba tagay oo soo qabtay ayadoo cidriska kusii dhuumanayso, way dabagaleen, soo qabteen, way xiran tahay. Markaan xirnay kadib, baaritaan kadib, hadda waxay leedahay naa kala layla qabay oo aniga hawshaan kuma ahayn, balse guriga ayadaa degneed, cashadii way la cuntay, caanihiina maysla cabin. Sababtan waxaa keeni karta caanaha inuu u dhintay macalinkaas. Wallahi hadda ayadoo gabadha kuu sheegi mayso wax saxa intay isla joogeen eheladiina gabadha ninkiisii. Horta gabadha ninka macalinkan oo mid isaga dooqiisa uu ku doonto ma ahayn, waxaa siiyey nin awoowaha siiyey sida lagu sheegay. Ayadana way diideysay oo ma ongoleyn macalinka, diidmaa jirtay. Diidmadaasaana keeni karto kalifaadaas inuu suntaas ay meeshaas sababto, sababtoo qofka wuxuuna ku qanacsanay haddii waalidku uu ku sameeyo burbulan badana ka dhalaya, fishin badan. Waxay ka timid gabadhan sideeda deegaankeedu waxa waaye Heer Buurane. Hadda waxay ka timiday hooyadeed oo joogto Johor. Habeen horey soo hoyatay, xalaa macalinka loo hooy gurigiisa, macalinka xalaba loogu hoy. Waxaa noo qorshaysan gabadhaas inay kiiskeeda say dhammaystirno, baaritaan ku haystaan. Waxaan ku wareejinay hay'adaha baaritaanka CID da, hawsheedii way socotaa. Garaanudkeeda markaan soo garaanudna kulley maxkamadda garsoorka horkeeni doonaa.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyn.